Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wqaala tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wqaala tacaala: in huwa ila dikrun lilcaalamiin. Wqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: addiinu nasiixa. Qulna liman ya rasuula allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah. Sidaa walaalkeen baa inoo sheegay, waxaa inaga muuqda diin jacayl, khayr jacayl, masaajid jacayl, waana nicmo weynuu Ilaahayna siiyey. Ilahay inaan ugu mahdino weeyaan. Dad badan fadhiga miskiidka ma karayaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina jeclaysiiyey inaan masaajidda fadhiisanno, oon masaajidda ku ictikaafno, oon Ilaahay hadalkiisa aan qadarino. Maaha shaqsi waxaad u timaadeen, waa Ilaahay kalaamkiisa, waa Ilaahay diintiisa inaan maqallo, inaan Ilaahay kalaamkiisa maqallo oo diinteennaa macaana Ilaahayna siiyey aan isku baraarujinno. Waayo, waa Luqmaan Al-Xakiim baa lagu yidhi, diintan iyo xikmaddan halkeed ka heshay baa lagu yidhi. Luqmaan waa ka Ilaah kaga warramay qisadiisa fii suurati Luqmaan. Wuxuu yidhi: majlisna anigaa fadhiista oo waxbaan ka qaataa, majliska kalena anaa la fadhiisto oo waxbaan siiyaa buu yidhi. Yacni majliskan anigaa fadhiisanayo waxbaan ka dhegaysan, waan ka baran, waan ka faa'iidaysan. Majliska aan isleedahay waad dhaantaana intoon la fadhiisteen wixii aan ku dhaamaan u sheegay buu yidhi. Sidaasay markaa xikmaddan Ilaahay igu siiyey buu yidhi. Nin xakiima buu ahaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid ah dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay sida ubadkiisa u tarbiyadaynayay. Marka majaalistan iimaaniga ee cilmiga ee masaajidda dhexdeeda inooga socda, khayr badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Diinteennaa macaan baan isku baraarujinaynaa mar walba, in laysku nasteexeeyo oo la isbaraarujiyo oo caamadii culummadu cilaaqo wada yeeshaan oo mujtamaca muslimiintu masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waataan ku gaadhayno horumar iyo midnimo weeyaan. Sidaa darteed buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: diintu waa naseexo. Ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay sidee buu addoonku ugu naseexaynayaa? Markaad Ilaahay jalla wacalaa aad garatid ee aad caabudid ee cibaadadii Ilaahay aad u badhax tirtid ee dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay waad u naseexaysay. Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa seed ugu naseexayn? Say diintu kitaabka naseexo ugu tahay? Marka Qur-aanka Ilaahay la barto ee la akhriyo ee la tadabburo aayaadkiisa, ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa marka la akhrisanaya laga fikiro, ee wixii Qur-aanku macruufuu ku farayna aad la timaadid, wixii munkare Qur-aanku uu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, wixii Qur-aanku xallilayna aad xalaashatid, wuxuu Qur-aanku xarimayna aad xaaraan u aragtid, aad Qur-aanka Ilaahay baratod ummadda aad bartid sidii loo fidin lahaa, loo bari lahaa, loogu dhaqmi lahaa, layskugu xakumi lahaana aad ka shaqaysid. Nacam, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam siaad ugu nasteexaynaysaa rasuulka Ilaahay? Haddaad rasuulkiisa adeecdid oo wixii wanaagii nebigu ku farayna aad la timaadid.
Wixii munkar iyo bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaadana aad ka reebtoonaatid, waad u nasteexaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigeennu uu jeclaa inuu mar walba ummaddiisa ka arko. Waxau nebigu jeclaa inuu arko ummaddiisoo Ilaahay caabudaysa, ummaddiisoo Ilaahay baryaysa, ummaddiisoo Ilaahay rajaynaysa, ummadda u socota sidii Ilaahay uu rabay. Markuu arko nebigu wuu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa haddaad daaco lagaa helo, samci wataaca liuli lamri, intaanad ku arkin wax sharciga Ilaahay jalla wacalaa ay kaga baxayaan, ood u sabirto, ood u ducayso, ood wixii macruufa aad ku adeecdo, waad u nasteexaysa. Caamada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa haddaad Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo, diinta naseexada, addiinu nasiixa buu nebigu yidhi, waa jawaamiculkalim. Diintu waxay naseexo caamada ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid. Kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi. Ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyan adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna Islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa, haddaad ku dhaqanto noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar oqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sal alla caleyh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeye la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horreeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi, markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa, turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo iniga maqan uun iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan, alam tubayid wujuuhana, yaa Rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin oo naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan.
Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen, war adduunyada ninkii janno doonayow waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaabuu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo waxau doonu iskaga hadli. Dadkeenna maanta waxaad mooddaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaahdo? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula bax waxaad iibinaysid.